Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Hargeysa rasaas loogu dabaaldegayo guusha Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan ka socota, iyadoo guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaaminaya Somaliland. Faahfaahin ku saabsan guusha Cabdiraxmaan Ciro iyo dabaaldegyada ka socda Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan waa kuma Cabdiraxmaan Ciro, taariikh nololeedkiisa, xilalka uu soo qabtay iyo sidoo kale waxyaabo badan oo noloshiisa khuseeya ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Madax badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo hore ayaa fariimahan balyo ah waxay u dirayaan Cabdiraxmaan Ciro oo ku guulaystay doorashada Somaliland. Soo dhowaada. Sidoo kale qaybta dambe waxaad daawan doontaan Jubbaland oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo ka jawaabaysa weerarkii uu shalay Xamse qaaday. Faahfaahinadaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furto gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa goordhow ku dhawaaqay natiijada doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii Novembar ee bishan. Guddiga doorashooyinka ayaana shaaciyey in doorashadan looga adkaaday Muuse Biixi Cabdi oo mar kale u tartamayay kursiga, waxaana madaxweynaha Somaliland ku guuleystay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo hadda la shaaciyey guushiisa. Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa musharaxa Kulmiye uga guuleystay ku dhowaad 200,000, taasi oo muujinaysa sida shacabka reer Somaliland ay u naceen xukunka Muuse Biixi oo intii uu talada hayay ku kacay gaboodfallo sharci daro ah oo dadku ay aada u dhibsadeen. Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka Somaliland ay cod akhlabiyad leh ku doorteen ayaa haatan Somaliland hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale shaaciyey in tartanka xisbiyada ay ku soo baxeen Wadani, Kaah iyo Kulmiye, waxaana sidaasi saaxadda siyaasadda Somaliland uga baxay xisbiga UCID oo isagu xajisan waayey booskiisa. Xilligan aan idinla hadlayo dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda guud ahaan Somaliland. Rasaas loogu dabaaldegayo guusha Cabdiraxmaan Cire ayaana laga maqlayaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi, iyadoo ay u muuqdaan shacabka iyo ciidanka inay ku faraxsan yihiin guusha Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena ay markaasi ku farxeen in Muuse Biixi uu macsalaameeyo saaxadda siyaasadda Somaliland, islamarkaana uu isaga tago xafiiska. Madax badan oo Soomaaliyeed ayaa fariimahan balyo ah waxay u dirayaan Cabdiraxmaan Ciro oo noqonaya madaxweynaha lixaad ee maamulka Somaliland. Iyadoo guushan lasii ogaa ayaa haddana keliya waxaa la sugayey in la xaqiijiyo in guddiga doorashada ay ku dhawaaqaan ama iyagu afkooda ay ka shaaciyaan. Dadka waxyaabaha ugu badan oo Muuse Biixi Cabdi ay ku naceen waxaa ugu weyn in markaasi u caburiyey shacabka, saxafi, shacab, cid kasta oo ka aragti duwanna xabsiga ayuu dhigayay, xitaa xildhibaano. Waxaa taasi ka daran fanaaniinta, cid uu dhaafayey ma jirto Muuse Biixi Cabdi. Shacabkan waxyaabaha ay ku naceen taasi ayaa ugu horeysa, oo xoriyad la-aanta iyo in Muuse Biixi qofkii wax ka sheegaba uu xabsiga dhigayay. Haddaba guushan aad ayaa loogu farxayaa oo dadka Somaliland maanta dabaaldegyo ayay meel kasta ka dhigayaan. Haddaba markaan taas ka soo tagno, adigu sidee u aragtaa in Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha lixaad ee Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana taariikh nololeedkiisa haddii aan eegno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland 29-kii Abriil sanadkii 1955-tii. Aabihii wuxuu ahaa askari ka tirsanaa ciidanka Ingiriiska ee xilligaas Somaliland joogay. Waxbarashadiisii dugsiga hoose wuxuu ku qaatay magaalada Berbera, dugsiga dhexe wuxuu ku qaatay Hargeysa iyo Burco. Kadib wuxuu u wareegay dugsiga sare ee caanka ah ee magaalada Sheekh oo uu markaasi dhammaystay 1977-dii. Markii uu dhameeyey dugsiga sare kadib wuxuu u wareegay magaalada Muqdisho. Shahaadada MBA ayuu markaasi ka qaatay kuliyaddii Sidam ee uu markaasi ku taalay magaalada Muqdisho. Meeshii ugu horeysay ee uu ka shaqo bilaabay waxay ahayd hay-ad la oran jiray Horumarinta Danwadaagaha ee Muqdisho, wuxuuna ka shaqaynayay muddadii u dhexeysay 1978-dii ilaa 1981-kii.
Sanadkii 1981-kii wuxuu ku biiray shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa diblomaasi ka shaqaynayay waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Ciro bishii May 1988-dii iyo 1969-kii wuxuu ahaa la taliyaha safaaradda. Markii dambena wuxuu noqday ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safaaraddii Soomaaliya ee magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Sanadkii 1997-dii ilaa 1998-dii wuxuu ahaa hanti dhowrihii waaxda socdaalka ee waddanka Finland. Sidoo kale wuxuu ahaa caawiyaha IOM ee waddanka Finland ee qaabilsan socdaalka. Burburkii dowladda kadib wuxuu u guuray Cabdiraxmaan Ciro dalka Finland oo uu joogay ilaa 1999-kii oo uu kusoo laabtay Somaliland. Sanadkii 2000 Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid noqday aas-aasayaashii xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo uu ku-xigeenka xogayaha guud uu ka soo noqday. Doorashadii baarlamaanka Somaliland ee Sebtembar 2005 ayaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadibna wuxuu baarlamaanka Somaliland ay u doorteen kadibna waxaa baarlamaanka Somaliland ay u doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland uu ahaa muddo 12 sano ah. Bishii Agosto 2-deedii 2017-kii ayuuna iska casilay jagadii guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isagoo ku sababeeyey inuu isku diyaarinayo kaalin mug weyn xilkaasi oo ah hogaamiyaha Somaliland. Bishii Oktoobar 2-deedii sanadkii 2011-kii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kadib markii ay isku dhaceen oo ay maxkamad isla gaareen guddoomiyaha xisbiga UCID 2017-kii, wuxuu ahaa musharaxii la tartamayey Muuse Biixi Cabdi, isagoo helay 40.73% codadkii la dhiibtay. Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu noqday madaxweynaha lixaad oo Somaliland oo riyadiisii ayaa u rumowday. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa ku farxay guusha Cabdiraxmaan Ciro.
Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiya helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani Uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah. Allah mahad.
Waxaan filayaa inaad wax badan ka baratay taariikhda Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, maamulka Jubbaland ayaa kasoo jawaabay hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ka sheegay shalay wasaaradda gaashaandhigga ee khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, islamarkaana uu ugu hanjabay madaxweyne Axmed Madoobe. Xamse ayaa Axmed Madoobe wuxuu ku eedeeyey inuu ka baxay heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka ee uu saxiixay, kuwaas oo dhigayay in la mideeyo guddiga doorashada maamulada iyo dowladda federaalka, iyadoo dalka oo dhan laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifitaax Maxamed Mukhtaar ayaa sheegay in dastuurka Jubbaland uu qabo in ay iyagu qabsan karaan doorasho, isagoo aad u dhaliilay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.